Weli ma ku fikirtay inaad bilowdid ganacsi kugu shaqayn kara 24/7, oo ah ganacsi mar walba aan marnaba la xirin oo 24/7 ku shaqayn kara, sidoo kale aad gaari kartid macaamiil badan oo awood u lahayn inay soo gaaraan goobtada ganacsi? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa fursadaha iyo opportunity ama jaanisada aad ka heli kartid haddii aad bilowdid ganacsiga e-commerce-ka ama ganacsigan waxaa la dheeraadaa online-ka. Kusoo dhawaada channelkeena. Magacaygu waa Ibraahim. Waxaan mar walba ka faalloodaa ama ka hadlaa barnaamijyada digitalka iyo xirfadaha iyo skillska loo baahan yahay si qofka u gaaro xornimo dhaqaale. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa video ahaan fursadaha iyo jaanisada aad ka heli kartid ganacsiga e-commerce haddii aad bilowdid. Fursadeena koowaad ama jaaniska koowaad ee aad ka heli kartid waxaa waaye ganacsiga e-commerce waa global reach. Haddii aad joogtid ganacsi aad leedahay, ganacsigaas e-commerce waxaad gaari kartaa adduunka dacaladiis dhan ayaa gaari kartaa. Fursadda kuu saamaxaysana waxaa waaye waa internetka iyo aaladda baraha bulshada. Waxaad aragtaa dad badan oo ku nool dunida dhankeeda kale kaana iibin karaan ama kaa iibinayaan badeecooyin ay ku hayaan waddankaas, adna aad waddan kale joogtid. That is the opportunity ama fursadda aad ka heli kartid markay ay noqoto ganacsigan e-commerce waa. That is the koowaad. Fursadda koowaad waxaan dhahnay waa global reach. Dunida dacalka meel walba aad ka joogtid ayaad ka iibin kartaa badeecadaada aad haysid, aad ku haysid meeshan locally. Fursadda labaad ama jaaniska labaad ama opportunity kale ugu fiican tahay ganacsiyada kale waxaa waaye waa lower cost. Waa macnaha way ka qarash fududahay haddii la dhaho bilaawisteeda, even maintenance. Tusaale, waxaa ognahay qofka ganacsiga leh wuxuu subinaa dukaan ayuu dhisaa, decoration uu subinaa, qalab qurxin uu subinaa, alaab badeecada uu soo iibinaa, monthly cost ku socota, qarash badan ayaa ku socoto. Waya qofka kale ganacsiga e-commerce bilaabo awood uu heli karo inuu ganacsiga xaafadiisa soo joogo ama gurigiisa soo joogo inuu e-commerce ama ganacsiga online ka bilaabi karo, taasoo aan ku soconayn wax laha koronto, kuna soconayn maxaa yiraahdaa kiradii, kuna soconayn maxaa yiraahdaa maintenance, shaqaalihii, waxaas dhan. So all about waxaa waaye waa ka qarash fudud yahay, bilaawisteedana way ka fududahay markay noqoto ganacsiyada kale ee aan u naqaano offline-ka. Fursadda saddexaad ama opportunity saddexaad markay noqoto ganacsiga online ama e-commerce waxaa waaye scalability. Ganacsigan waa balaari kartaa. Sidee ku balaari kartaa? Maanta waxaa bilaabi kartaa hal badeeca ayaa ku bilaabi kartaa. Badeecadaas markay dadka kugu bartaan, badeeco kale ayaa kusoo diraysaa, waa tijaabinaysaa. As time goes, marba marka ka dambayso badeecaa kusoo diraysaa. Maalinta waxaa laga yaabaa ganacsigaas inuu ku ballaarnaado oo badeecooyin kala duwan oo dukaan buuxo aad noqotid. Taasna waa waxaa waaye fursadda ay leedahay maxaa yidhahdaa e-commerce. Remember, kama iibinaysid qof kula degan ama areada joogo. Waxaa dhici karta inaad ka iibinaysid qof kaa fog, alaabtaadana u diraysid. So waa that's aan dhihi karno scalability ama ganacsi la ballaarin karo oo aad u ballaarin karo waay, kobciisana fudud yahay. Fursadda saddexaad aan ogaan karno markii aad noqoto ganacsiga e-commerce waxaa waaye waa data driven insight. Waa macnaha xog ayaad ka heli kartaa badeecadaada. Tusaale, badeecada iibisa, badeecada iibisid systemka ama sida caadiga hataa manual noqoto, waxaa ogaan kartaa badeecada aadka loo jecel yahay, badeecada weydiinteeda badan tahay ayaad ogaan kartaa. Taasna waxay go'aan ka qaadan kartaa inaad badeecadaas soo badisid. Waxaa kaloo ogaan kartaa badeecada aan soconayno markii hore aad sample u keento, aad dadka aan badan ku weydiinin. Waxaa kaloo ogaan kartaa badeecooyinka dadka ka iibisid feedbackooda iyo waxyaabahay ka dhaheen adoo isticmaalaysa maxaa yidhaha internetka. Remember, waxaa ognaanay social media markay noqoto, haddii aad badeeca aad gelisid, waxaa ogaan kartaa inta qof ayaa ka falcelisay, inta qof ayuu gaartay, inta qof ay kula soo xiriirtay. Waxaasoo dhan waxay ku saamaxaysaa markay noqoto ganacsigan e-commerce haddii aad suubsid ama aad bilowdid. Aakhirkii ama gabagabadii, ganacsigan e-commerce fursadda uu leeyahay waxaa waa flexibility. Waa dukaankaada uma baahnid mar walba inuu kuu furnaado, mana baahnid mar walba ma xiri kartid. Waa flexible. Markaad rabtid ayaad iibinaysaa, markaad rabtidna waa iska xiraysaa. Waxaa waaye waa dukaan 24/7 kuu furan, markaad rabtidna xiri kartid, markaad rabtidna furi kartid. So ma ahan oo kale goob ganacsi oo subaxdii lasoo kaco, habeenkana la xiro. So waa flexible, waa adduunka meeshaad rabtid ayaana ka ganacsan kartaa. Tusaale, haddii maanta aad joogto Xamar ama aad joogto maxaa yidhahdaa Nairobi, ala awood waxaa u leedahay inaad badeecadaada inta ku guuriso, gobol kale u guurisid, kadibna still alaabta aad iibinayso. Waa flexible wa. So waa waxyaabaha ay ku fiican tahay ganacsiga e-commerce haddaad aad bilaabaysid. Xasuusnaaw, ganacsi walba oo la bilaabay oo guuleystay wuxuu ka dhashay tilaabo qora oo la qaaday maalinta markii koowaad. Adna waxaan kula tali lahaa inaad qaadid tilaabadii koowaad oo ah inaad bilaawdid ama aad raadisid qaabkaad ku bilaabi lahayd ganacsigan e-commerce. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah videoyaal kale oo tixane ah oo ka faa'iideysan kartid qaabka ganacsiga u bilaabaysid e-commerce iyo waxyaabaha la iskaga baahan yahay iyo qaabka wax ku iibin kartid e-commerce. Aad waa mahadsantihiin. Haddii aad jeclaad, fadlan video like inoo saar, sidoo kale subscribe garay channelkeena if yourself, sidoo kale la wadaag asxaabta kale, na soo follow garay sidoo kale TikTok-geena. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.